Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli waxaa ka soconaya dagaal aad markaasi u daran oo marba marka ka dambeysa xiisadiisa ay sii kululaanayso, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidan deegaanka ah oo is abaabulay. Dagaalkan galay maalinkii sagaalaad ayaa waxaa markaasi baaqyo ka soo saaraya beesha caalamka, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku baaqayo in xabad joojin lagu bedelo dagaalkan maalinkii sagaalaad sii galay ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo xalay habeenkii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwo kale oo markaasi deegaanka. Dagaalkan oo bilowday abaare 8dii habeenimo ee xalay ayaa markaasi waxaa barbar socday duqeyn xooggan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacayo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay in dad kooban ay waxyeelo kasoo gaadhay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah, maadaama xilliyada habeenkii markii ay kala qabowday xaaladda ama xabadda ay kasoo adeegan jireen dukaamada iyo weliba danaha ay markaasi ka leeyihiin magaalada, maadaama maalinkii oo dhan uu dagaal socdo. Waxay sidoo kale noqonaysaa markii ugu horreysay ee labada dhinac xilli habeen ah ay ku dagaalamaan magaalada Laascaanood tan iyo markii dagaalkan uu ka bilowday halka muddo hadda laga joogo 9 maalin ka hor. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkan xilli dib uu uga bilowday magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa markaasi yara degtay saakay, inkastoo labada dhinac ay weli dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan magaalada Laascaanood, iyadoo ay suuragal tahay in markaste dagaalka uu dib u qarxo. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu burburay xabad joojin ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, maadaama weli dagaalka halkaasi uu ka soconayo. Waxaa xabad joojintan ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Suleymaan Koore, kaasi oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay bilaa shuruud markaasi ugu dhawaaqaysa xabad joojin ka dhaqan galayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa horey u sheegay in mid kasta uu diyaar u yahay xabad joojin, balse ma noqonin mid hirgasha, waxayna noqotay mid ku kooban afka barkiisa oo aanan waxba ka dhaqan gelin marka loo fiiriyo in weli dagaalka uu ka soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalkana halka uu ku dambeyn doono cidi taqaano oo saadaalin kara ma jiro. Dhanka kale, ergeygii Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha u qaabilsan ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ah inay baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah isla markaasina dhexdhexaada lagu sameeyo dadkii lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo qarxay Isniintii toddobaadkii hore ee aan kasoo gudubnay ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ama markaasi ay ku dhinteen 40 qof, halka ay ku dhaawacmeen amaba ay dhaawac kasoo gaadhay toban erahdee 140 kale, sida uu xaqiijiyay agaasimaha isbitaalka Laascaanood Maxamed Axmed Xuseen. Ugu yaraan 20 qof ayaa la dilay, qiyaastii 119 kalena waa lagu dhaawacay oo ay ka mid yihiin carruur, dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo qabaa'iilka deegaanka ee magaalada Laascaanood, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walaacsan yahay in isku dhacyadan weli ay socdaan ayna jiraan warbixino sheegaya khasaare dheeraad ah. Dilalka sharci darrada ah ayaa imaanaya hal bil kadib markii 20,000 oo qof ay barakaceen isku dhacyadii Laascaanood, kuwaasi oo keeni kara barakac dheeraad ah siina cusleyn kara xaaladda bini'aadanimo ee gobolka, ayaa lagu yiri. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyada si loo go'aamiyo cidda mas'uulka ka ah oo lagula xisaabtamo maxkamadeyn cadaalada oo ay ka qayb tahay burburka la sheegay ee guryaha, ayuu sidoo kale intaasi raaciyay hadalka. Hadalka Qaramada Midoobay kasoo baxaya ayaa ah mid miisaan culus, wuxuuna imaanayaa iyadoo ciidamada Somaliland horey loogu eedeeyay inay shacab ku dileen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligii ay bilaabanayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dilal qorsheysan oo magaaladaasi ku dhacay 15kii sano ee ugu dambeysay oo ay Laascaanood gacanta ku hayeen ciidanka Somaliland, taasi oo dabcan ah ee ka dhigneyd inay hoos tegaysay xukuumadda Somaliland. Sanadii 2007dii ay ahayd markii gacanta Puntland lagala wareegay Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, taasi oo la micno ah in guud ahaan Sool ay xukumayeen sidoo kalena ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata xukuumadda ka arrimisa Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo Dagaalka Laascaanood, islamarkaasina la aqbali karin dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo micno darro ku daata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore sheegay in mashkiladda ka taagan Sool iyo Sanaag uu xalkeedu yahay mid siyaasadeed, islamarkaasina uu ka dhex jira siyaasad guud ee lagu raadinayo midnimo Soomaaliyeed. Waxa uu odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka ugu baaqay inay nabadda ka taliyaan ayna la hadlaan inta dagaalka ku lugta leh oo ay wiilasha qoryaha wata ka qaadaan qoryaha, dibna la iskugu soo laabto oo wadahadal lagu dhameeyo inta xaaladda aysan tegin in khabriyada korkeeda lagu heshiiyo, sida uu hadalkiisa u dhigay xilliga. Dhinacyada kala duwan ee markaasi Somaliland ayaa arrinta Laascaanood ka hadlaya oo ay ka mid yihiin culimo udiinka oo ku baaqay in aynan wax diiniyan bannaan ahayn in dhiig dad muslim ah la daadiyo. Weliba waxay markaasi sii raaciyeen intaa in bilaha haatan lagu jiro ee xurmadda leh, sidoo kalena Ramadaan uu inagu soo food leeyahay, inaysan ahayn wax habboon in lagu dhiirado daadashada dhiigga dadka muslimka ah iyo dhibaateynta xilligan adag lagu korwado oo sababtay inay Laascaanood ka barakacaan dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaan u ahaa halka. Mucaaradka Somaliland ayaa iyagana arrintan ka hadlay, waxayna markii ugu horreysay ku baaqeen in faraha ay kala baxdo arrinta ka taagan magaalada Laascaanood gacmaha shisheeye oo la sheegay inay ku lug leeyihiin xiisadda ka aloosan magaala madaxda gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga UCID ee uu hogaamiyey Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin xaaladda colaadeed ee ka taagan Laascaanood, iyagoo soo dhaweeyey xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland. Xisbiga amaba xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID wuxuu soo dhaweynayaa xabad joojinta halka dhinac ahayd ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, taasi oo ahayd taladii xisbiga UCID baa lagu yiri. Qoraalka ka soo baxay UCID ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay markaasi garaadada ku sugan Laascaanood inay dhankooda ku dhawaaqaan xabad joojin bilaa sharuuda. Xisbiga ayaa waxaa kaloo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u qabto doorashada madaxtooyada si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey siyaasadda, dhaqaalaha iyo wadajirka shacabka Somaliland, sida lagu yiri qoraalkaasi. Waxa uu ka codsaday dhammaan hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ganacsatada iyo guud ahaanba Somaliland in ay gacan ka geystaan taakuleynta dadka rayidka ah ee ku barakacay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Hadalka mucaaradka Somaliland ayaa imaanaya xilli weli dagaal xooggan uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina uu galay maalinkiisii sagaalaad. Muddadan sagaalka beri ah ee uu markaasi dagaalka ka socdo Laascaanood, waxaana ilaa iyo hadda warbaahinta la hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, marka laga soo tago inay ka hadlayeen warbaahinta mas'uuliyiin isaga matalaya. Si kastaba ha ahaatee, Laascaanood waxaa lagu tilmaamay inay tahay magaalada Soomaaliyeed ah ee ugu dilalka badan marka laga hadlayo dilalka qorsheysan. Waxaa xitaa magaaladaasi lagu dilay mid ka mid ah madaxweynayaashii dalka soo maray. Waxaa markaasi arrintan ay ka bilaabatay dil loo geystay mid ka mid ah waxgaradka ah ee magaaladaasi oo lagu magacaabi jiray Hadraawi Sangub oo la dilay dhammaadkii bishii 12aad ee sanadkii tegay ee 2022.